Warsangeli iyo Dhulbahante way iska xigaan Hartiga intiisa kale. Waxay isaga xigaanna ma aha wada dhalashada. Wada dhalashadu Harti waa ka dhaxaysaa. Waxay isaga xigaan waxa weeye ee isku khasbayey ee isku tolay waa dhibaato la soo deristay. Hartiga kale cid dhulkooda la sheeganayo aan innaga ahayni ma jirto. Hartiga kale cid deegaankooda duulaan lagu yahaan innaga ahayni ma jirto.
Warsangeliyow, walaalayaal, wax isku darsanno halkaa iyo dekedda maaragtay Laasqoray iyo halkaa iyo maaragtay waxa weeyaan aan annaguna halkaa aan deked ka dhiganno, innaguna aan wax isku darsanno. Haddaan Warsangeli iyo Dhulbahanta nahay, Dhulbahanta run ma doonaysaan, ilma adeeryaal? Run ma rabtaan? Waa run, beenna waa been. War reer reer uga guuri mayno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nool ay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nool ay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo leefleefaya markii ay dowladda Soomaaliya ay diitay maamulkii Khaatumo SSC ahaa in ay maamul goboleed ay u magacaawdo. Yaa ninkii Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Dhulbaantaba waxay leefleefayaan Warsangeli bay ku leeyahay. Warsangeliyow, aynu heshiino. Warsangelina isna wuu u quuskooye, wuxuu idhi: Reer reer anu uga guuri maaye, yaa anu Isaaq baanu la deganahay, Isaaq baanu wax la cunnaa, yaa Isaaq iyagaasaanu la noolaanaynaa, intayada kalena Majeerteen bay la degaan, Majeerteen bay la noolaanayaan iyaguna. Yaa Warsangeli wuxuu diiday inuu Dhulbaanta uu wax la yeesho. Dhulbaanta wuxuu leefleefayaa waa Warsangeli. Warsangeliyow, kaaya waxaynu isku darsanno, waxa aynu noqonno maamul, maadaama ay dowladdii Soomaaliya diiday maamulkii yaraa ee xaafadda yar ee ku taala magaalada Laascanood laga sameeyey ee lagu magacaabi jiray SSC Khaatumadii. Yaa dowladda Soomaaliya waxay ku tidhi maamul noqon maysaan. Dhulbahanta haddaba intuu cararay ayaa waxa uu leefleefayaa Warsangeli. Warsangeli buu ku leeyay: Warsangeliyow, kaale waxaan wada yeelanay. Warsangeli qaybna waxay la degtaa Isaaq, qaybta kalena Majeerteen bay la degaan. Way diideen. Warsangeli warkacad wuu siiyey Dhulbaanto, wuxuu ku yihi: Dhulbaantow, waxba aniga hay leefleefi, waxba aniga markii adduunyadu kaa soo xidhmatay, waxba aniga haygu hoos noqon, anigu reerreer uga guuri kari maayee, Isaaq baanu la noolaanaynaa iyo Majeerteen. Warkacad buu siiyey ninkii Garaad Jaamac Garaad Caliyaha. Yaa waxa uu leefleefaya ama munaafaqnimo uu ka dhex wadaa yaa Warsangeli. Warsangelina ma ogola. Dhulbaanti iyo Warsangeli heshiin maayaan, wada noolaan kari maayaan. Dhulbaanta markuu danta leeyahay yaa waa jirjiroole isbedelaya. Dantiisa qofkuu ka dhex arka Dhulbaanta u wadwadanaya, laakiinse maalinkuu dantiisa ka gaadho Dhulbaanta wuu eriya. Markaa Warsangeli wuxuu ku idhi: Dhulbahantow, reer baan imika la noolnahay, reerka aanu annagu aan wax ku darsannay ee aanu la noolnahay yaa idinka soo guuri kari mayno, annagu Isaaq baanu nahay, intayada kale ee Majeerteen la degtana waa Majeerteen, annagu reerreer ugama guuri karno. Warsangeli warkiisi waa caddeeyey. Dhulbahantana qalbijabkii ugu weynaabaa ku dhacay, iyagiyo garaadadoodii waxay leefleefaanba way waayeen sanadkaa maanta. Maamulkii yaraa ay lahaayeen Dhulbahanta waxaanu ka samaynay magaalada Laascanood ee xaafadda yara, yaa dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd way soo diiday. Buut baa Dhulbahanta lagaga soo tuntay. Garaadadii waa kuwa cabaadaya. Marka hore waxaa been loo sheegay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. 14-ka garaadba been bay ku maaweeliyeen. Beentu uu iyo munaafiqnimada uu wado Garaad Jaamac Garaad Cali yaa bannaankay timid, way caddaatay inaan ummaddan bulshadan ku dhaqan magaalada Laascanood ee dadka shacabka inaan meelna loo hayn, meelna aan lagu darayn waa la ogaaday. Quus bay taagan yihiin dadkii shacabka ahaa. War Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaa Dhulbaatow, cirka iyo dhulka alla iyo meesha aad doontaan maro, Somaliland unbaad aakhirka iskugu soo biyo shuban doontaan. Soomaalida maxay ku maamaadaa? Biyo meel godob bay iskugu imaadaan. Dhulbahante siduu u socdo aakhirka wuxuu iskugu imanayaa Somaliland. Warsangeli waa kaa diiday. Warsangeli wuxuu diiday inay Dhulbahante ay wax isku darsadaan, ay maamul samaystaan. Dhulbahante wuxuu yihi: Warsangeli la-aantii socon kari mayno. Warsangelina wuxuu yihi: Dhulbahante la-aantii annagu waanu socon karnaa.
Marka horena Dhulbaante la-aantii waanu noolayn, iminkana waanu noolaanaynaa. Qacdii ugu weyneed baa ka yeedhay. Wuxuu leefleefaba yaa Warsangeli. Dhulbaante quus buu taagay. War Dhulbaanto miyaan iswaalla? Dhulbaanto miyaan iswaalla? Yaa waxaa la yidhi runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Beentan ay garaadadu idinku wadaan habeen iyo maalin ay idinku akrinayaan meel ku gaadhi maysaani. Dadkiina meel ka raaca, ama Soomaaliya raaca, ama Puntland raaca, ama Somalilantiin iskaga soo noqda. Dhulbaanto waxba ha iswaalina. Magaalada Laascanood ee afarta qofi ee xorooyinka lagu ooday ee waashmaanka looga dhigay ninka Firdhiya la idhaahdo ee lagu dhi for example waxaa tahay madaxweyne, meel idin gaadhsiin maayaan. Magaaladii Laascanood oota lagu baktiyo. Markaa Warsangeli war kacad buu siiyey Dhulbaanto. Wuxuu ku yidhi: Dhulbaantow, annagu reer reer ugama guuri karno. Markaa Dhulbaanta ha iska leefleefown Warsangeli. Markaa Warsangeli waxba uma soo wado Dhulbaante. Dhulbaanti iyo Warsangeli oo israacay wallaahi bay ka tahay. Warsangeli wuxuu aaminsan yahay nabadda uu walaaladii uu kula nool yahay. Sida Dhulbaanta maaha dhuuniraax, sida Dhulbaanta maaha Warsangeli inuu isbedelayo. Warsangeli waa reerka marka maanta la idhahda Harti, waa reerka ugu fiican ee lala degi karo ee lala noolaan karo, waa reerka ugu nasabnada fiican leh. Sida Dhulbaanta may waalan oo adduunya may qaadan, garaadadoodu may waalan. Markaa Warsangeli, Dhulbaanta oo ha ku absaamin kanaacada, waxba ha u qaban, waxba yaanu hunguri kaa gelin gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, Dhulbahantow, xaafad yar baad ka degtaan. Xaafadda yar aad ka degtaanna marti baad ku tihiin. Waxba yaanu Garaad Jaamac Garaad Cali yaanu Warsangeli waxba u qacan haadin, yaanu ka shaqayn munaafiqnimada ummadda. Garaad Jaamac mar walba wuxuu ka shaqeeyaa munaafiqnimada iyo isku dirka dadka nabadda iyo ood wadaagga iyo xigtada ku wada nool inuu isku diro. Dabkii uu ku shiday magaalada Laascanood munaafaq Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ku gubtay dad muslimiina. Ummaddii aada halaagtay een weli aan lagula xisaabtamin, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, iminkana aad doonaysid ummaddii inaad isku dirto. Mar horaa la sheegay inaanad ilma xalaal aanad ahayne. Haddaad ilma xalaal aad tahay, yaah, waxaad ka shaqayn lahayd nabadda dadka. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Dhulbaanta ay ku leefleefayaan Warsangeli iyo Warsangeli oo u quusgooyey ayaan idiin hayaa. Bal muuqaaladaas bal in yar ila daawada.
Warsangeli iyo Dhulbahante way iska xigaan Hartiga intiisa kale. Waxay isaga xigaanna ma aha wada dhalashada. Wada dhalashadu Harti waa ka dhaxaysaa. Waxay isaga xigaan waxa weeye ee isku khasbayey ee isku tolay waa dhibaato la soo deristay. Hartiga kale cid dhulkooda la sheeganayo aan innaga ahayni ma jirto. Hartiga kale cid deegaankooda duulaan lagu yahaan innaga ahayni ma jirto.
Waydinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Dhulbaantaba waxay leefleefayaan waa Warsangeli. Markii lagu idhi Dhulbaante ma noqon kartaan maamul, ay dowladdii Soomaaliya soo diiday, ay warkaca laabta ka soo saartay, Dhulbaanta iyo garaadadii waxay bilaabeen markan in ay leefleefaan Warsangeli, ay baryootamaan inaa Warsangeliyow, yaa annagu yaa waxaanu doonaynaa inaanu maamul noqonno, aynu wax isku darsanno, oo maanta Harti dhulkeenna unbaa la haystaaye, Hartiga kale waa xor. Waxaasuu ku beralaxawsanaya. Haddaba Warsangeli jawaabtii uu siiyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Dhulbaantaba waan idin hayaa. Wuxuu ku yidhi Warsangeli: yaa annagu reer reer uga guuri kari mayna Dhulbaantowe, reer Isaaq la idhaahdo iyo reer Majeerteen la idhaahdo ayaanu si nabadgelya aanu ugu nool nahay oon nabaddu naga dhexaysa, aanu ood wadaag nahay. Yah Dhulbahantow, dabkii aad shiday ee magaalada Laascanood ay garaadadu ay ka shideen, ay ummadii ku dhaqneed gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ay ku gubteen, annagu ku guman kari mayno. Dhulbahantana yaa raaci mayno, waxna ku darsan mayno. Yaa bal jawaabta culus iyo hadallada madfacale ee Warsangeli ay ku tuureen Garaad Jaamac Garaad Cali adigaa yaabi doonaa. Dhulbaanta halkaasay naflacaaridkii ay ka maraysaa inuu maanta Warsangeli uu leefleefo. Bal muuqaalkaana bal in yar ila daawada.
Warsangeliyow, walaalayaal, wax isku darsanno halkaa iyo dekedda maaragtay Laasqoray iyo halkaa iyo maaragtay waxa weeyaan Aan annaguna halkaa aan dekad ka dhiganno, innaguna aan wax isku darsanno. Haddaan Warsangeli iyo Dhulbahanta nahay, Dhulbahanta run ma doonaysaan, ilmaha reyaal? Run ma rabtaan? Waa run, beenna waa been. War reer reer uga guuri mayno. Maamul la yidhaahdo Maakhir la yidhahdo aanu samayno, oo haddii abahay niman goonnida isaga baxa aanu haano, iyo inaanu dee nimankaa reer tolkaya oo aanu waxa weye iska wada deganaayo, iska wada joogno.
Idinka arkaya, waa Warsangeli. Wuxuu jawaabtii ugu cusleed uu siiyey Dhulbaanta iyo Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali oo leefleefaya Warsangeli oo ku khalkhalgelinaya inay wax isku darsadaan. Dhulbaanta meeshii uu dantiisa ka arko, yaa meeshuu Dhulbaanta dantiisa ka arkayo wuu qaawanaanaya. Hadduu macalaa 7 cisho u qaawanaanayo, wuu qaawanaanaya Dhulbaanta. Halkaas ayay Dhulbaanta ay ka maraysaa nafla caarid inuu noqday. Yaa war Dhulbahantow, markii ay dowladda Soomaaliya idinsoo eerisay, ee idinsoo buufisay, ee la yidhi maamul ma noqon kartaan xaafadda yar ee ku taala magaalada Laascaanood, ma waxaad keenteen ay dantii ay idin biday inaad maanta Warsangeli ood marka hore iska weynaysiin jirteen ood dafiri jirteen wuxuu Warsangeli idin qabtay iyo wixii uu Warsangeli abaalku idin gashaday aad dafirteen? Miyay dantu idinku qasabtay maanta inaad Warsangeli cagihiisa hoostiisa aad qabsataan? Waa adduunyo. Wuxuu Dhulbaanta iska weynaysiiyo Warsangeliba iminka Dhulbaanta cagaha wuxuu haystaa waa Warsangeli. Uu ka baryayaa in ay isku darsadaanay noqdaan maamul, iyaguna ay maamulkii ay Warsangeli abaabulayeen lahaayeen Maakhir State. Wuxuu doonayaa Dhulbaanta inuu Maakhir State iska baabiyo, deedna gobolada Warsangeli uu kusoo darsado, deedna laysku lamaano, dowladdii Soomaaliya ku noqdaan, ay ku dhahdaan waanu soo dhammaystirnay, deedna noo aqoonsada. Warsangelina waxay doonayaan cagta hoostiisa inay geliyaan. War hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdo idinla sidaa.